Shaashada ka muuqdo. Marka hore waa barnaamijkayga arrimaha bulshada. Waxaan ku guda jiraa hambalyadii ilaa shalay aan ka diraynay TV-ga iyo social mediaha oo ku saabsaneyd dimuqraadiyadda ka dilaacday Puntland oo dhowr iyo 50 sano Soomaaliya ugu dambeysay, taasoo ah nin walbo Soomaaliya codkiisa uu la bixi karo, one man one vote. Injineer Siciid, qeyba ka tahay barnaamijkayga arrimaha bulshada Puntland State. Hambalyo horta marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Faisal wahaye.
Saaxiib, horta ku salaamaya gaar ahaan maadaama aad maanta meesha igu casuumtay.
Maasha. Maasha Allah.
Kaaga mahad celinaya fursaddan.
Maasha Allah.
Horta niyo aniga aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaana ku faraxsanahay in shacabkii Puntland Haa, oo Haa, kontome.
Hawl waa hore kugu dambeysay. Lixdameeyadii. Lixdameeyadii.
Haa, waka wallahi in maantayto 1967 baa ugu dambeysay laga doortay. Waxaa in maanta shacabkii qofkii xukumi lahaa ay dooranayaan.
Dooranayaan, oo adduunka dhanna lagu soo hambaliyey.
Haddana nimankaas dhibaata loo geeyo. Haa, midda kale waaba la carqaladeeyeyba. Waxaan marka ka xanaaqo aan la yaabay caasimaddii Garowe wax lagama dooran, meesha indhaha Puntland oo ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay reer Garowe Haa, Dangorayo iyo Iyo Godob Jiraan.
Saddex magaalo keliya ka haray. Saddex degmo bes, haa, saddex degmo. Haa, marka fariinta u direen
Marka beeshaas fariinta u direen waxa weeye, war shacabka yaa loo hor istaagay. Dictatornimada lagu sheegaya wax kale ma aha, ama national bay noqon kartaa ama local.
Bravo.
Ya dadka Geldoob jooga iyo kan Caluula jooga, ninka xukumaya waa inay doortaan, aan nin Garowe jooga u magacaabin.
Aad iyo aad.
War shacabkaa la sii daayo. Puntlandna tusaale u noqonaysaa, Soomaali oo dhan baa wax dooran doonta.
Aad iyo aad.
Waddo furantay weeye, hala taageero. Waa waxa noo wada fiican.
Aad iyo aad.
Waa waxaan sugaynay in Xamar ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo xuduudka Kenya iyo dhulka Shacabku ay ayagoo codkooda doortaan.
Oo nin walba codkiisa la bixi karo. Codayn karaan.
Tani waa ku salaamaya.
Masha Allah.
Thank you. Reer Puntland.